Iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada ee u kala goosha Jabuuti iyo Somaliland ee Tawakal ayaa waxa ay soo iibsadeen cagaf ay sheegeen inay kaga shaqayn doonaan waddooyinka ay ku safraan ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, kuwaasi oo ay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan. Mas-uuliyiinta iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada ee Tawakal ayaa waxa ay shaaciyeen in cagaftaasi ay kaga shaqayn doonaan dalka, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen ganacsade Maxamed Ow Siciid oo ay sheegeen inuu si weyn ugala qayb qaatay keenista cagaftani oo ay baahi weyn u qabeen. Mas-uuliyiinta kala duwan ee iskaashatada Tawakal oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen.
Kolley halkan waxaan isugu nimidnay waa qoladii gaadiidleyda ee Tawakal. Waxaan isugu nimidnay inaan halkan ka sheegno waxqabadka gaadiidka iyo cid kasta oo naga caawisay waxqabadkayagaa inaan u mahad celinno ayaan halkan isugu nimidnay. Waxaan soo iibinay, sida aad arkaysaanba, cagaftaasaan soo iibinay. Waxaa soo iibsaday gaadiidleyda, lacag badan baa runtii nagaga baxday. Dee cid naga caawisayna ninka Maxamed Aw Siciid la yidhaaho ayaa keliya ayaa naga caawiyey, wax oo Somaliland dara oo naga caawiyey ninkaasaa jira, laakiin waa gaadiidleyda Somaliland ee baabuurta waaweyn ee Lowyacdo tagta ayaa iska ururisay waxaasi dhaqaalaha contributionka iska ururisay oo samaysay, iyagaa isku soo dardarsaday. Cagaftaasi lacag badan bay joogtaa, lacag ilaa dhowr iyo 50 kunay joogtaa. Waxaasi dee wuxuu ku yimid dee wadajirku ku yimid. Wax kasta oo wadajir loo sameeyaana wax wanaagsan buu dhalayaa. Waxa weeyaan qoladaa gaadiidleydu waxay ka kooban yihiin Somaliland oo dhan. Waxqabadkayagiina kolley waddooyinka annagaa badi samayna. Ilaahay baa umuurtuu nagada waddooyinkii oo naga xoog roonaaday baanu soo ayaanu soo iibsanay cagafta. Cid kasta oo naga caawinaysana diyaar baan u nahay inay naga caawiso, oo hadday adduunyo nagu caawinayso iyo hadday qalab nagu caawinayso inay naga caawiso. Waxa weeyaan dhulkaan marro waad aragtaan ee kolkaan Jabuuti la tegayo, kolka la tegayo, maxaan ku dhahay, Jabuuti iyo Hargeysa, Boorama iyo la tegayo waad aragtaan. Kolley waxaasaanu soo iibinay howlahaasi, waa cagaf waddanka ka shaqayn doonta, maasha Allah. Taageeradii ugu weynayd ninka noo geystay waa Maxamed Aw Siciid, Allah ka jisaa siiyo. Gaadhiga cagaftu saaran tahay min Jabuuti min ilaa halkaa isagaa lacagta soo bixiyey. Runtii lacag shakhsi ku daro lacagtii ugu badnayd buu soo bixiyey. Aad baanan ugu mahad celinaynaa. Waa nin muwaadila, waa nin damqasha ku jirto, waa nin waddanka u damqanaya. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan halkan isugu nimidnay inaan marka koowaad soo bandhigna cagaftan oon soo iibsannay jeebkayaga iyo shilimadii aan baabuurta ka ururin inaan ka soo iibinnay. Ta labaad, waxaa kaloon isugu nimidnay inaan u mahadnaqno ganacsada Maxamed Siciid Geeddi oo naga caawiyey gaadhigan cagafta sida kiradiisa. Markii aan ka codsannay inuu noo soo qaado, wuxuu naga bixiyey lacagtii gaadhigaa lagu soo kireeyey oo $4,000 ahayd. Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro.
Halkan waxaa ka hadlaya maanta iskaashatada Tawakal odayaasheedii yaa ka hadlaya. Waxay, maxaan ku dhahdaa, waxay u mahad celinayaan cid alla ciddii iskaashatada wax tarta ee wax ku darsata way u mahad celinayaan, gaar ahaan ninkaa Maxamed oo Siciid la yidhaahdaa. Horta marka horeba wuu nooga dhowaa baycamsariga Somaliland, markiis horeba wuu nooga dhowaa. Damqasho weeyaan waxaa wixii aan ula tagnay noogu yeelay waa damqasho iyo dhowaansho uu horeba nooga dhowaa. Waxa weeyaan horta ninkaa waanu mahad celinaynaa. Ilaahay halkuu ka soo saaray miisaanka xasanaadda ha u geliyo, tuka badan Allah ha u geliyo ayaan leenahay. Distida waxa lagu kariyo raashinka marka lagu bisleeyo, gaxaadhato wax la yidhaha baa gunta u fadhiista. Waxa la yidhaha gaxaadhata gunta u fadhiista. Horta annagu gaadiidle haddaan waxaanu nahay gaxaadhatadii. Wax alla wixii waddanku nooga baahdo, ama abaar ha noqoto ama wax kale doontaba ha noqotee, waanu diyaar baanu u nahay. Halkaasaan u joognaa, gaxaadhatadiisii laga xoqeeyay baanu diyaar baanu u nahay. Maxamedow Siciidow, waxaan kuugu mahad celinaynaa ee aan kuugu mahadnaqaynaa ee aan mar labaad iyo mar saddexaadba annaan ku lahayn keli maanta ku ahaw oo maanta ku egow annaan ku lahayn, waxa weeyaan waxqabadka aad noo qabatay.
Maanta bartan waxaan uga mahad celinaynaa Maxamed Aw Siciid Geedi oo iskaashatada Tawakal ku caawiyey gaadhiga Noolkiisa oo 4000 dhammaa. Waxaannu Ilaahay u baryaynaa bartu ka soo saaray inuu Ilaahay wax khayr qaba ugu beddela, isagana Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Waa jaariyan, waa wax ummaddoo dhan ka dhexeeya oon dariiqa ku samaynayno iskaashatada Tawakal haddaanu nahay. Maantana Booramaan joognaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna janno fardowsa ha geeyo.
Cabdicasiis Cige, Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.